Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay isduwayaal qiimo badan oo shaqo qurux badan haya, oo shaqadoodii si qurux badan u haya, oo wada fahansan shaqadooda inaan halkan kula kulannay.
Waxaan halkan maanta u joognaa, haddaanu hay'adda shaqaalaha guddoomiyu nagu hogaaminayo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame oo weheliyo agaasimaha guud hay-addaasi Siciid Muuse Xoosh iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kulan ballaadhan la qaateen iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka xog waraystay xaaladda shaqaalaha. Ayaa sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdiga uu horkacayo waxa ay kormeer ballaadhan ku soo mareen wasaaradaha ugu shaqada badan guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaan halkan maanta u joognaa, haddaanu hay'adda shaqaalaha guddoomiyu nagu hogaaminayo, inaanu u kuurgallo xaaladda shaqaalaha gobolka Awdal iyo duruufaha aad ku shaqaynaysiin iyo wixii maxaanku dhahdaa sidii loo horumarin lahaa iyo arrinta maamul daajintoon. Muddo waa u soconnay in gobolkan Awdal adeegyadii lasoo gaadhsiiyo. Kolley wixii aynu ku sheekaysanay, aan isla xog waraysanay, aan isla meel dhignay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Howlaha qaranka loo hayo unbay muhiimaddeeda tahay in maalin kasta fursad marka loo helo in laga sheekaysto. Iskuduyaashana waan mahad celinayaa, laamaha dowladda gobolka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka.
Waxay halkan u soo mareen inay u kuurgalaan wasaaradaha wasaaraddaasa u shaqaynayso. Waananu mahad celinaynaa si wanaagsan oo maaragtay aad u qiimalaha u ballaadhanna waa nagu soo dhaweeyey, waana nagu soo dhaweynay, sidii loogu talagalayna u socotaa. Waxaan leenahay inaguna sidaa iyo si lamida inaan maaragtay shaqadeena u wadano.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisa iyo isku duwayaasha gobolka Awdal, alxamdulilah, quruxda u dhacday waa ka idiin sheegay guddoomiyuhu. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay noo daa'imiyo. Quruxdaasina waxa u asala nabadgelyada. Meel walbana waynu kaga baaqnaa, waana idin wada saaran tahay. Weliba isku duwayaasha dheeraad ayaa sii saaran, maadaama laamaha dawladda wasiirre ay uga wakiil yihiin.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad leh kulankan qiimaha iyo qaayaha la isugu keenay. Waxaanu maanta halkan kulan qiimale kula qaadanay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan. Ujeeddadiisuna ahayd si aanu xoogaal ugu noqon lahayn shaqada ay hayaan isuduwayaashu iyo caqabadaha haysta iyo sidii xalal deg dega insha Allah wixii markaa daran looga gaari lahaa. Sidoo kale waxaanu ka sheekaysanay arrimaha maamul daadejinta iyo adeegyada dowladda ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, sidii dhammaan gobolka looga wada heli lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanay isduwayaal qiimo badan oo shaqo qurux badan haya, oo shaqadoodii si qurux badan u haya, oo wada fahansan shaqadooda inaan halkan kula kulannay, si qoto dheerna aan u sheekaysanay, wixii caqabadee ay markaasi haysteen ay nooga warrameen, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ay khuseeyeenna insha Allahu aanu la wadaagi doonno, si wada jirana hay-adda shaqaalaha iyo wasaarad kastaana aanu wada xallin doonno. Sidoo kale waxaanu insha Allah iyagana kormeer kusoo sameynanaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo adeegyada ay wadaan, iyo sidoo kale goobaha maamul daadejinta laga samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaa ayaan maanta u soconnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii u hambalyeynaya isduwayaasha gobolka ee shaqada aadka u quruxda badan halkan ka haya gobolka Awdal, oo runtii hablo iyo inamo shaqadooda si qurux badan u haya aan halkan kula kulannay, si joogto u dhowna aan u wada shaqayn doono. Hay-adda shaqaalaha gobolka oo isuduwuhu ugu horreeyey tiimkiisuna ay isku xidhka intaa kasii badin doonaan, si joogtaana loo wada shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan isduwayaasha gobolka, madaxda gobolka oo ugu horreeya barisaab ku-xigeenka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyaguna kulanka nagu wehelinayay, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrimahaasoo dhanna si qurux badan bay noogu dhaceen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.